Maadaama uu la buuniyey, loo hahanjabay dowladdii isagoo is haystaan, wuxuu u arkay isaga laftiisa halkan inuu chance ka helo shakhsiyada. Kadibna dowladdii dagaal buu la galay. Dowladda dagaalka isagii way la gashay. Inankii Boorame wuxuu isugu soo baxeen, waa la soo dhaweeyey, wuu ku dul boodbooday oo ku baashalay. Wuxuu yidhi, "Kulmiya down, Kulmiya down, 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 down."
Maxamed baan salaamaya.
Maxamed Xaashina waa salaamaya, uu ku dhareeyey. Okay, halkaas siyaasad ahaan Kulmiya laga badiyey. Okay, inay ka badiyey, ma xaq bay u leeyihiin inay xidhaan mise inay siyaasad kala ciyaaraan?
Miyo horta faayo hadda Maxamed Abiib horta wax badan waad fahansan tahay. Maxamed Abiib in aragti siyaasadeed loo xidhay hadda oo yacni ninka campaigner weyn uu ragga gobolkii kaga badiyey. Horta waa taas. Maxamed Abiib aan sababaha loo xidhay intaas taasaan waan kula qabaa aragti noocaasa, faayo, laakiin khalad bay ahayd, dimuqraadiyadda ma ahayn in
Haye, mayana adeero Saajin miyuuna ku xisaabtamin inanka reer inuu xanaaqayo una codka siinayn isaga markuu ficilkan adeer ku dhaqaaqay?
Dee adeera maba xidhin ba, faahiyow, adeera maba xidhin be, adeera ma xidhin.
Ayaa xidhay, ayaa xidhay.
Ileen dee waxa ilaalintaa xidhay adeera waxa uu ka xidhay adeera ma xidhin de.
Mayana Mayana nacam, xeer ilaalintu waan iska fahansanoo sharci ma jirin. Sharci haddii la soo maray, nacam, waa processka.
Mayana Laakiin dee
Kulmiya Kulmiyaa xidhay uun baan ka wadaa dee. Nacam, Kulmiyaa xidhay soo maha dee?
dee Kulmiyaa xidhay dee, Kulmiyana in adeer
Okay, markaa soo ma ahayn, dhegeyso, mayana ifaan dee, markaa muuna xaq u lahayn Saajin inuu dhaho, "Hello guys, i dhegeysta, shaydaanka iska naar Muuse, adiga laftaadu inankan haddaad xidho gobolka Awdal cod kama mudiira gal walaal Nimco."
Haye.
Kuma garaya.
Yaa Ilaahay yaqaana. Eg, miyuuna Saajin xaq u lahayn inuu dhaho inankan lama xidhi karo, sababtoo ah inankan haddaynu xidhnahee cod baynu ku waayeynaa xadhigiisa? Eg, waa inay eg waxa Saajin waxaa laga rabaa, eg, Saajin waxaa laga rabaa Mena.
nin habara dhashay hal ma sheegi waayo. In Maxamed Abiib la xidhaano horta khalad baanu arkaa kawdhe.
Eg, Saajin waxaa laga rabaa, mena ina halkaa ila fahmin adeer. Eg, Saajin waxaa laga rabaa in adeer, eg, Saajin waxaa laga rabaa inuu xisaab galo. Hadduu Saajin codka ina Abiib haddii la xidho cod ku helayo, waa loogu garaabi lahaayo. Maanta waxaan dhihi lahaa, "Warniyahow, Saajin wuu xidhay," baan dhihi lahaa. Ina Abiib Gadabuursiye u dhegeystaan dhihi lahaa, anoo faahiyaan dhihi lahaa, "Saajin ina Abiib wuu xidhay, cod buuna ku helayaa." Dee ninba maalin baa dee saaxiibtaa lagu sameeyaa. Naga raalli ahaada Habar Cafaanay, naga raalli ahaada Jibraacinow. Xitaa waxaan dhihi lahaa damee tusaalaan ka wadaa, waa tusaale, waa tusaale, nacam.
Eeg, xisbiga
Tusaale Kulmiyaba dhaba de anu ilan markaan le Saajin macnigu maayna isaga shakhsiyadiisa ka hadlay, Kulmiyaba dhe ama Muusaba dhe, balse aad ii fahantaan Muuse.
Kulmiya, sax.
Muusaba dhaba ilan horta ilan anu waxaan Saajin usoo qaadanayaa ilaa hadda labadeenu afkii jibriyoonisnimadaan ku wada hadlaynaa. Waxaynu rabnaa inaan wax isla karino, inaan wax isla fahanno.
Laakiin de niman Habar Cafaana oo gobolka joogo oo Kulmiyaha jiro oo xag jira inaadan ku xisaabtan oo Maxamed Abiib kula oo Maxamed Abiib kula dagaalamaya, eeg, dhegeyso, oo Maxamed Abiib kula dagaalamaya inuu codka Habar Cafaan uu qaybiyo oo kula dagaalamaya jira inaadan eeg.
Mayana waxaan rabnaa, eeg, fiiri. Dee haaye, midaan isla dee haaye isla fahana awrka aan dhaaminayna raraynay waa Saajin. Mar walli nin kasta oo qolo kalaa waxba inagama gelin baan ku dhahay. Ninka inanka inoo tartamayaan rabnaa. Eeg, fiiri, ninka la dhisaya waa
Dee innaga ninkani Habar Cafaana la xidhay marka inaga maxay inooga gadhiisha waaye ileen Habar Cafaan gobolka way joogtaa, Kulmiye way tahe.
De waxay nooga gadhiishaa. War horta ifahan walaal, ifahan walaal, walaalo ha isdhegatirina, ifahan. Marka Saajin la raba in la dhiso, eeg, Saajin marka la dhiso in Saajin lala gooyo maaha. Walaalkaa haddaad dhisayso, walaalkaa markaad dhisayso lugaha lama eg. Sheekadu inayna noqonin baadida ninbaa kula dayday kaana badiyo abid inaad hesho, diidana ina abid hesho baa gabayada noocaasi. Sheekada sida ha ka dhigina, ha iska dhig waa khalad in la iska wada dhigo in Saajin kursiga lala raadinayo boqontana la jarayo. Waxaa la rabaa in si daacada
Horta faahiyo, horta faahiyo inaad Cabdikariinow, horta imika labadeenu ma kala fogin, waan isku dhownay, laakiin inaadan horta mid fahan, Maxamed Abiib cidda dagaalka kula jirtaa waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena sidiisaba wuxuu ku fadhiyaa waa qabiilaa lagu joogaa kawdhe, oo waa dee bahasha si qayaxan weeyaan, ma ogtahay? Nimanka Garxajisma dee xisbigaa wadan qabiilaa lagu joogaayo, dee nimanka reer Nuure Tolkeyni waa kuwa xisbigaa qabiilka ku joogeed, ogtahay? Inagu xisbigaa Kulmiye Jibriil majoritygiisa qabiil buu ku joogaa.
Walaal.
Ifaan.
Walaal.
Maxamed Abiib reer buu matalaa, reerka uu matalaa xisbiga Kulmiyey iyay ka mid yihiin oo way joogaan oo weliba ragga ugu afka
Walaal. Walaal, may maqashaa walaal?
dhaadheer bay ka mid yihiin.
May maqashaa?
Isku fahmi baa meesha taalo, walaalo.
Walaal.
Cidda u qabanaysaa de waa cidda Turkiya weeyaan.
Walaal, ina Walaal, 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 ina kan haasaawiyo, may maqashaa?
Taano hal daqiiqo.
Eeg walaal, haasaawiyo walaal, may maqashaa?
Walaal, xaqiiqda kusoo dhawow.
Waa adigo ayaa Adigo Cabdikariina.
Xaqiiqda kusoo dhawow. Daano faya kulaada ha, nacam, nacam, xaqiiqda kusoo dhawow, xaqiiqda runta kusoo dhawow, xaqiiqda kusoo dhawow.
Waan ku dhawaay, waan ku dhawaay.
Okay, marka la rabo in saajin la dhiso, marka la rabo saajin in la dhiso, xisbiga Kulmiye la rabo inuu guuleysto, gobolka codka ugu badan ka qaato, codka waxaa lagu helayaa, walaalow, codkaysiiya, siyaasad, hadal dabacsan, xoodaamis, baryo, siyaasad ayaa lagu helaa. Maanta Maxamed Abiib inanka la dhaho kumanaan reer Axmeda baa taageersan isaga oo maanta isaga dartii Kulmiye u siinayn. Iska dhaf Gadabuursi kale, maxaa soo kordhay marka?
Adiga horta dhegeysta, Maxamed Abiib ma taqaanaa?
Fahansiiyo bal yarkaadi walaal, faahiyo midab ku fahansiiyo walaal, horta walaal, ari yarkaadi walaal.
Bal naga horta ninka annagaa wada hadlayna, bal joogniyo, bal joogniyo.
Horta bal yarkaadi walaal.
Faahiyo, inaadeer, Maxamed Abiib haddii uu aragti Gadabuursi waxsanaan lahaa, ninka reer Axmed maanka ninka reer Faarax u cadhoon lahaa. Laakiin Maxamed Abiib laftigiisu waa nin campaigner oo xisbi u ololeynaya oo cid u campaign garaynaya. Ka reer Axmedna laga yaabaa ama ka reer Faaraxna inuu cid u campaign garaynayo.
Dahaya ninku fahan, nin suuqa iska socda maaha. Sharcigii baa la jebiyo, nin dhano xasaanadaa la eriyey. Waayo ninka Gadabuursiga ay dhihi kara laandheeraan hay haddi kadib anigoo baarlamaan baan joogaayo, xasaanad baan leeyahay oo fariid baana.
Dhegeyso horta, taasi waa issue, faahiyo, waa issue kale, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynay
Waxaa laga fikiraa eega, eega, mayana issue kale maaha, issue kale maaha. Wax kasta waxaa laga fikiraa, wax kasta waxaa laga fikiraa consequence-ga ka dhalanaya niyo. Wax kasta consequence-ga ka dhalanaya laga fikiraa.
Sax weeyaan. Imika waxaynu ka hadlaynay Imika waxaynu ka hadlaynay Jibriil Yoonis iyo codkiisa iyo qaabka
Hadda iminka gobolka Awdal in Abiib waad xidheen, 99% dadka Gadabuursigu way naga soo horjeedaan. Hadda waa 99%, 1% baad haysataan. 100kii qof ee Gadabuursiga meel maraya qof ayna taageersan, hal qof.
Oo markaa Gadabuursigu dee markaa Ma laysono karaa, Faahiyow?
Ilaahay habaari Jibriil.
Faahiyow, Gadabuursigu ma laysono karaa wuxuu dagaal kula jiray Saajin iyo Jibriil Yoonis buu dagaal kula jiray?
Dee Jibriil boqolkii qof Soomaaligayga fahan, eeg, Soomaaligayga fahan, Soomaaligayga fahan, Soomaaliga, af Soomaaligayga fahan. Waxaan ku dhahay 100kii qof ee Gadabuursiyaan ku dhahay, Gadabuursiga waxaa ka mid ah dee Jibriil Yoonis. Nacam, 100kii qof ee Gadabuursiyaan ku dhahay waa 100kii qof. Hadday doonaan 30 ka mid ah 100kaa qofaa Jibriil Yoonisa. 100kii qof ee qabiilka Gadabuursi sheegta, ama reer Axmed ha noqda ama reer Didib ama Muusafin ama waxaa doonta ugu yeedh, hal qof ay naga taageersan. 1000kii qof ee Gadabuursiya waxaad ku leedihiin 100 qof.
Adaa waad qabtaa, waad aaminsan tahay, laakiin maa xaqiiqataa waa sidaad faayo, waa sidaad aaminsan tahay.
Dad Ilaahay ay nii sahlaan ku dhahay, anigu waad jabteene, tala xuma halkaa ini dhigtay.
Adiguna waad nala jabiyo, waxa weeyaan magacaad nala wadaagtahay, waynu wada dhimanaynaa.
Aniga magaca inila wadaagaya maxay tahay doqomanimo? Waxaan la wadaagi magaca nimanka doqmaha. Haddaaban Ilaahay kasii magan galay, falaysa minaa baan leeyahay waxa dadka noocaas. Anu Ilaahay baan ka magan galay talada noocaas, anu Ilaahay baan ka magan galay.
Haye, dadka kalena hadalka.
Haye, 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 haye. Anigu talada noocaasa Ilaahay baan ka magan galay. Subxaan Allah, Ilaahay meeshaan nimana joojiyo taladaa lagu gaadhay.
War waan Su'aal baan qabaa, Faahiyow, inaan
Isanaya ma taqaanaa barukaadi walaal.
Waxay aaminsan yihiin Iskolihii deegaanka ee markii dhaweyd buu ku jabo, ceebtii ka soo gaadhay ee ayaanu kasoo sabri leenahay baa leeyahay.
Waa dad jabay dadkani.
Annaga ceebta labaad ee lasoo gaadhana waa la rabaa inaad maxaana garanaya Jibriil.
Anigu su-aashaan qabaa waxay tahay
Jibriil ha ceeboobay maadara meel walbaa ku ceeboobo.
Obayas, inaadan madaxweyne ku-xigeen title maaha, waxuu soo kordhinayana male. Waayo hadduu title ama magaca uu soo kordhinaya ama waxuu soo kordhinaya uu jiro gobolka Awdal ama cidda uu ka soo jeedaba, madaxweyne ku-xigeenku 12 sano waxaa dhex fadhiyey muxuu ahaa Saylici. Maantana wuxuu leeyahay ha loo codeeya muxuu ahaa Ciro, oo hadalkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi cidaad garataan u codeeya eed u afgarataan in ayna hogaamiso. Jibriil ugu sarreeya Somaliland buu ka soo qabtay oo Daahir Rayaale baa ka mid ahaa. Hankoogu in aun madaxweyne au ka soo daadega dee maanta lagama filayn oo ay dee muxuu ahaa ku-xigeen muxuu ahaa aragtay wax weyn uu la noqdo. Haasaawiya waxa uu wataa inkastuu kool ku jiro saajin, inkastoo aanu systemka dadka u shaqeeyo o dhan aan aaminsanaynba saajin Muxuu ku soo kordhinayaa deegaanada xataa uu ka soo jeedo Jibriil Yoonis ama Ree Axmed ama gobolka Awdal? Maanu su-aashan inaad iga jawaaba, maxay ku kala duwan yihiin Saajin iyo Saylici oo hadda ka tegaya muxuu ahaa taytalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaan la idhaahdo?
Anigu sidaa uma arko afkaartaas, saas anigu uma arko.
War waan joogaa.
Anigu ninku eeg, anigu shakhsiyan faahiyaan waxaan u arkaa, anigu maya, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa, eeg, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa Saajin madaxweyne ku-xigeen hadduu noqonaya ha noqdo, hadduu dubnad ku dhex ciyaari doono hadhow tooligiisa ha ku dhex ciyaaro, hadduu doono ha ku dhex boodboodo, hadduu doono ha dhex seexdo, aniga I don't care taas oo dhan.
Wariyo waan ku maqlayaa. Maxaa tiri?
Aniga laakiinse importantku waxa weeyaan aan ka hadlayo, war meeshan aad u socoto iyo xilkan aad qabanayso, waa maxay ujeedada aad ka leedahay hadda problemkan yaalla? Eg, anigu necessary uma arko in la isku mashquuliyo ra'iisul madaxweyne ku-xigeenku faa'iido male, faa'iido buu leeyahay, waxaasoo dhan ma importantku. Importantku waxa weyn what's going on, maxaa socda, waa maxay khaladaadkan, waa maxay hablaha la xidhxidhayo, waa maxay xildhibaanadan la xidhxidhayo, waa maxay dadkan la bahdilayo, waa maxay systemkan ummadda dhibayay, systemkan qayb baad ka tahay, sax?
Su-aasha aynu ka jawaabno, ileen adna su'aal ba.
Aad su-aashu ima su-aashiina weydiiyey meesha maba taalaba, isaga laftiisa ka dhaxsanba, isaga laftiisa ka dhaxsanba, su-aalaha maba yaalaanba meesha.
Baa ka dhaxsanay.
Aye. War dadkeennan dulman ka hadla iyo war dadkan edebdarrada lagu haya ka hadla, ilmaadeerayaal. Dadkeennan war waxaad ka hadashaan, war waxaad ka hadashaan waalidadeennan xidhan ka hadla ee dadkeennan la bahdilaya ka hadla oo
Nimankan adeerka maxaad uga hadli weyday? Weli Jibraacin oo reer Cali Gudow.
Oo waxa dembiga galaya la hadla, eega, oo waxaani dembiga galaya la hadla.
Obkow, maxaan ka hadlaa?
Oo waxaad la hadashaan.
Suldaankaygii guud baa inaadeer qori afka laga haya, waana hadli karine.
Muxuu
Meesha iska hadli waayo, Jibraacin hadlaya.
Maya, maya, maya.
Yaa ka haya, yaa kaga haya?
No, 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 no. War Jibraacin, waryaada dhegeysta, waryaada Jibraacin waa rag adag oo dagaalamay oo la yaqaano, oo halkay ka dagaalameen la yaqaano, oo raggay dagaalka la geli jireen la yaqaano. War adeer, war in adeer reyaal, hadda nabad baynu ku jirnaa kow dhaha. Hadda rag waa wada doqon, ma garat, laakiinse maad ka daysaan hadda meelunbay tegi doontaa aakhirkee. Ukaadiye, meelunbay tegi doontaa. Anuu inaga sii yarbaxaya, iska wata sheekooyinkiina lokaalka, laakiinse ani waxaynu dhihi lahaa anu inta badan kolkay adeer hadlaya caawa. Ilma adeerayaal, waxaad ku jirtaan dhiiqee, dhiiqada ka baxa oo waxaad ka shaqaysaan siduu tolkiin sharaf u yeelan lahaa. Taa ka shaqeeya oo iska daaya inaad tolkiin u dowladaysaan ininkoo amarka ka soo qaadanaya nin qolo kala ah. Labada ininku tolkiin dowlad u sameeya oo markaa u dowladeeya, laakiin iska daaya niraahay anigu ma
Oo kaale, sawkii annagaba shalay naloo arfaha iyo sawkii annagu maba dawladayne shalay, sawkiina loo dawladeynaya la xidhxidhaya cuqaashayda iyo odayada iyada iyo dheergarkayga la xidhxidhayay.
Laa ilaaha illa Allah.
Adiguna aarsan waxaas waa doqoniimo. Adiguna ma maanta tii baa lagu sameeyey, anna waan samaynayaa. Dee caqli maaha walaalo. Eeg horta aan ismaqalno. Ani shalay baa lagu sameeyey, maanta samaynaya, caqli maaha.
Eeg, dhegeyst.
Waa mida kuu sheego, tii shalay la sameeyey ayaan maanta samaynayaa ee caqli kaama noqonaysa. Ee labada ninba waa isku mid un weeyaan. Waarni adigaa maya degdegaya oo waxba fahansanaynba.
Degdegayaa waxaan ku idhi annagaa naloo dawladeynaya.
Dee maanta kii igu sameeyey ku samayn baad leedahay, maxaa lagaa yeelaa?
War annagu cidda maanaan xidhan, laakiin raggii loo dowladeynaya la xidhxidhaya annaga ee shalay ee shaalka dowladda loo isticmaalayay ee shaqooyinka laga eriyey.
Adigiiba maanta isxidhxidhaya. Dee haddaba Jibriil Yoonis baa dhexdiisii isxidhxidhaye, maxaa cid kale loo gudbaaba? Adu soo Jibriil Yoonis ma tiid? Jibriil Yoonis baa dhexdiisii isxidhxidhaya niyow. Jibriil Yoonis baa isxidhayo, qasab isku xidhaya, iska da cid kale. Maxaad marka.